Sannadihii u dambeeyey ayaa miskiidada ku yaala xarunta gobolka Gabiley waxaa ka socday barashada diinta Islaamka si kor loogu qaado barashada daayarta ee diinta Islaamka. Munaasabad ballaadhan oo lagu soo gebagabeeyey kitaabka Abu Daawuudka ee axaadiista rasuulkeena Moxamed salawaatullaahi calayhi wasalam ayaa lagu soo gebagabeeyey xarunta gobolka Gabiley, waxaana kala soo qayb galay culummada gobolka Gabiley, barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, islamarkaana ku hambaliyeeyay culummada dadaalka ay u galeen diinta Islaamka iyo sida ay u bari lahaayeen daayarta.
Keenan Abu Daawuudka 5000 iyo dhowr boqol oo xadiida waxaynu soo wadnay muddo dheer oo taqriiban iska noqonaysa, marka si loo eegana iskaba kooban, 2 sano iyo waxooqo, 2 sano iyo 25 habeen baynu soo wadnay. 3 habeen baana la dhigi jiray oo Arbaca iyo Khamiis iyo Jimco ah. Wuxuu kitaabku bilaabmay 19-kii bishii saddexaad 2017-ka. Waxaa bidaayadiisu ay ahayd 6-dii bishii shanaad 1441, gabagabadiisuna waxay ahayd 1-dii bishii saddexaad 2020 bay waafaqsan tahay. Marka intaasuu inoo socday kitaabku, oo waqti dhan weeye. Xagga marka laga yimaado kitaabka keligii maynaan akhriyina, waxyaabaha qaar baa ka horreeyey. Risaalat limaam Abi Daawuud raximahullah ilaa ahli sunan baa ka horreysay, 3 habeen baynu dhigannay. Waxaa kale oo inooga horreysay aynu iyadana soo aragnay kitaabkii Ibnu Xajar Alcasqalaani ee mustalaxa ahaa, isagana halkan aynu ku dhigannay. Waxaa kaloo aynu soo maray daraasat lasaniid oo iyaduna 3 habeen aynu soo dhigan jirnay. Marka waxyaabahaasoo dhan waxay ahaayeen duruus isku xidhan oo si isu daba socota, kitaabka Abu Daa'uudkana u khidmaynaysa hore iyo dambeetaba. Marka waxaan u mahadnaqayaa runtii ardaydii iyo akhyaartii intaabay igula sabraysay ee habeenada qaaran ka maqnaanaya ee iska sabraysay. Waxa aan u mahadnaqayaa dadka masaajidka, culimada, sheekh uu ugu horeeyo imaamku Sheekh Seed iyo ragga kale ee culimada ah, akhyaarta ah ee la qabanqaabiyey hawshan ee kala shaqeeyey. Runtii intaan ka ogaabo way iska yarayd, iyagaa shirar yeelanayo intaa isku xidhayay, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Intaa kadib waxaan u bixi lahaa oon kaga bixi lahaa kelmadayda maxaan u hayaa dadka ee aan la wadaagayaa. Laba arrimood ama laba barnaamij baan idin hayaa. Barnaamijka koowaad waxa weeye, sidaanu xertaba isla garannay, silsilad fiqhiya baa aada loogu baahan yahay. Sunankii halkaasaynu kaga yar nasan doonaayo, wakhti kaleynu akhrino, Ilaahay soo celiyaba subaxa u guuraya iyo xilli kale ka dhignayaa. Hadda waxaynu bilaabi doonaa silsilad fiqhiya oo bal insha Allahu tabaaraka wa tacala aynu dib isaga soo warrami doono wakhtigeeda iyo qaabkay u soconayso, oo fiqigii Shaaficiga ahaayeen mar silsilad hore dhammaynaya ayaan bal mar labaad isku dayi doonaa kutub aanaan berigii hore dhigina inaynu dhigno aynu dib ugu soo celinno silsiladaas. Shayga labaad ee aan u hayo mujtamaca ama bulshada magaaladu waxa weeyaan, baryahanba waxaan doonaynay inaynu furro barnaamij la yidhaahdo Maxwal Ummiya, tirtirka dadka aan waxna qori aqoonin, waxna akhrin aqoonin ee islamarkaana waaweynaaday, madrasadaha iyo iskuulladiiyo waxyaabahana ama aan haleelinba ee muruqmaalka ee maalintii dhulka ordaya ama aan haysaninba fursad ay wax ku bartaan ayaabaan insha Allahu tabaaraka watacaala u furayna. Waxaan la sugaynay runtii diiwaankii sakadaynu furaynay, isagaa gacanta ku hayn doona. Mar haddii isagii aynu furray, barnaamijkiisana isagaa ka warhayn doona. Masaajidkanaynu ku bilaabi doonaa. Ujeeddadiisu waxa weeye dadka waaweyn in la baro siday wax u akhrin lahaayeen waxna u qori lahaayeen. Bacda salaad alcishaa iyo masaajidkanaynu ka bilaabi doonaa insha.
Xaflad aynu ku khatimanno kitaabkii cuslaa ee xadiidka nebigeena calayhi salaatu wasalaam ee Sunan Abi Daawuud ee ka soconayay masaajidkeenan Masjid Nuur labadii sannadood ee ugu dambeeyey. Kitaabkaynu soo dhammaynay ee masaajidka lagu khatimayo xafladdiisu waa kitaab xadiidka nebigeenna calayhi salaatu wasalaama oo wanaaggeega iyo milgaheega iyo sharafteeda ay leeyihiin ardaydii ku taxnayd kitaabkaa ee labada sano iyo dheeraadka u soo dhabar adeegaysa ee masaajidka fadhiday iyo macallinkoogii iyo shiikhoodii qiimaha badnaa Sheekh Xamse Xabiib, Ilaahay ka abaalmariyee, ee isaguna casharkaa u soo joogay muddadaa dheer iyo kitaabkaa axaadiidta faraha badan lay ku qoran yihiin muddada dheer soo geliyey iyo juhdiga. Waa mas-uuliyaddii mujtamaca iyo bulshada ka haysatay roolkeegiibuu qaatay iyo kaalintiisii. Ilaahay ha ka jasa siiyo, miisaanka xasanaadkana ha ugu daro adduunka iyo aakhiradaba.
Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa towfiiqda uu ina siiyey, sugitaanka uu inagu sugay islaamnimada iyo fursadaha iyo jaaniska uu Ilaahay inoo hirgeliyey.
Oo ah inaynu dhammaysanno kitaabkii qaaliga ahaa Sunani Abu Daawuud, inaynu dhammaystiranno. Sheekheenna waxaan leenahay jasaaka Allaahu khayra aljazaa, Ilaahay baa kuu abaalgudi. Ilaahay baan markaa mahadnaq kuu baryaynaa inuu kugu abaalmariyo oo miisaanadkiisa xasanaadka inuu kuugu daro. Xagga ardayda markaa haddaan u gudbo, ardayda waxaan leeyahay kolley waxaa loo baahan yahay joogtayn iyo dadaal fara badan iyo juhdi la bixiyo. Da gaar ah iyo xilli gaara kuma xidhna cilmigu.
Horta reer Gabiley waxaan u sheegayaa Sheekh Cabdilaahi Makaawi iyo Sheekh Xamse, Ilaahay subxaana wa tacaala labada sheekh Allaha barakeeyo. Waxaa laga jecelaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa inay joogaan. Dad badan baa aad waxay u danaynayeen inaanay Gabiley imanin si looga faa'iidaysto oo caasimadda ay ku nool yihiin ummadda tiradeedu intaa leeg tahay ay uga faa'iideeyaan ummadda reer Somaliland. Balse culimmadu khayr Allaha siiye, Ilaahay wuxuu waafajiyo is yidhaahdeen war bal gobolkii aad ka soo jeedeen ku noqda oo taga. Waa hadiyad Ilaahay u keenay runta marka halkeeda loogu tago gobolka Gabiley, haddii Ilaahay garansiiyo oo ay gartaan. Wuxuu yahay dardaarankaygu, war labada sheekh horta in laga faa'iidaysto. Ilaahay baa idiin keenay subxaana wa tacaala, Gabiley idiin soo dejiyey.
Soo dhiganay maalan muqararaad baa waagaa la dhigan jiray. Marka xadiis arbiciinka la dhigto, saddex muqarar oo Sacuudiga ugu talagalay dugsiga dhexe in lagu dhigo axaadiis oo 50 50 xadiisa la dhigan jiray. Kadibna Abujifraha la dhigan jiray, kadibna Cumdaha la dhigan jiray, kadibna waxa weeye Riyaadka la dhigan jiray, kadibna Buluuqa la dhigan jiray, tajriidga la dhigan jiray. Halkaasay ku joogaysay. Intaasaa aqoonta ku ekaydo markaa ku ekay. Waxaan uga socdaa waxay tahay, markaa rag aan anigu culimadii aan markaa cilmiga ku tuhmaynay ayaan u tagnoon ku nidhi, sheekhow, intan yaryare gaagaaba naga daayo oo hore ha la noogu wado, xagga hore ha laga sii hor yeelo, ciidanka ha la kala dhaqaajiyo. Sheekh Xamse waxaan ku hambalyaynaynaa, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu dare ciidanka dhaqaajinta uu xagga hore ka dhaqaajiyey. Waxaan u malay haddaba awaliyaadkii baan ugu soo noqday taariikhda intaan yar warwaraystay, weli la iima sheegin Sunanu Abu Daawuud magaalada Gabiley lagu dhigay, weli la iima sheegin. Anagu ma joogin 25-ka sano joogun bandaan wax ka garanaya, intii ka horreysana weli la iima sheegin. Waxaan anigu aad iyo aad u doorbidi lahaa sheekhu inuu sunanta wado. Waa bidaayo fiican, waa hami wanaagsan, waa horyeel. Ardayduna insha Allahu tacaala way guulaysanayaan. Mid iyo labiyo saddexda ku hor jooga ee aan habeenna kaa rawaxaynin waa kuwii gudbin lahaa, kuwa kale gelbinaya habeenna ha soo bataan, habeenna ha iska yaraadaan, arooskuba saasuu u kala dad badan yahay. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa, jazaahu Allahu khayr aljazaa. Dadka aad iyo aadka markaa ugu farxay baan ka mid ahaa. Ilaahay un baan xaaladda iyo arrinkaas ogaa. Haddii aynu soo dhiganay maalan muqararaad baa waagaa la dhigan jiray. Marka xadiis arbiciinka la dhigto, saddex muqarar oo Sacuudiga ugu talagalay.
Inuu Ilaahay ugu mahadnaqno. Runtii xaqiiqatan jazaakum Allahu khayr. Marka hore aad iyo aad baan wax weyn idinku bogaaginayaa oo xafladdan dadkii soo qabanqaabiyey ee sababu ahaa, waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Iyo waxa weeye sheekhii dee mimbarka u ahaa waxa weeye xafladdani, Xamse Xabiib, ardaydii iyagana markaa runtii ku taxniidna. Ilaahay subxaana wa tacala dee wanaagga iyo atacalum watacliim, qofkii baranayey iyo kii barayey intaba Ilaahay dee fiiha idinku daro fii miisaani xasanaatikum. Naha qiimaha leh ee axaadiida Nabiga aleyh isalaatu wasalaam ee aynu ka sheekaynay, insha Allahu tacaala nasiidana socon doonta. Dadaal baynu u baahannahay inaad markaa guntiga dhiisha iskaga dhigtaan. Sheekhana waxaan leeyahay jazaahu Allahu khayran, Ilaahay fii miisaani xasanaatiha uga dhigo, kuwii dee ka faa'iidaystana Allah inaga dhigo. Haddaynu nahay ardayda iyo cid arday kaloo cusubba, ruuxaan ku boorinaya in aada uga faa'iidaysataan oo ku dhiirisaan. Markuu xalqadii weynaatee la arka dee kutubtii in la tixgelinayabaa dee qof ayuu sheekhuna dadaali doonaa.
Yacni Sheekh Xamse isagoo da'yar waxaan ka barannay in khudbaddu kelmadaha aan ka xifdiyey ee carabkiisa had iyo jeer ku badan waxaa ka mid ah in la tayeeyo shayga markaa qofku uu soo bandhigayo noocuu doonaba ha ahaadee. Yacni waa kelmad aan ka xifdinay Sheekh Xamse. Ardayga waxaan leeyahay, idinku waxaad baranaysaan ha noqdo wax qiimo leh. Kitaabka aad dhammaysataan waa inaad akhriyi karto, haddii kale muxaadarumaad dhegaysatay, wax alle waxaad faa'iidaysatay ma jira. Miisaanka adigu aad isa saaraysaa waxa weeye xadiiskii u horreeyey iyo xadiiska u dambeeyey kitaabka ku dhammaado inaad akhriyi karto ood adigu lafahaaga bal intaana cid kala gaadhin adigu aad fahmi karta. Haddii laakiin xadiiskii aad soo dhaaftay Uu kugu noqdo xadiis cusub oonad horeba u arag, dee muxaadaru maad dhegaysatahay, waxba ma baratid. Waa inaynu isku duubnaanaa, waa inaan muslimiinta kuweenna khaldan caqiide ahaan waa inaynu u fikiraa. Innagu caqiidada wanaagsan lacag maynaan siisan, Ilaahay bay nagu hadeeyey. Iyagana waa inaynu Ilaahay u barinaa in sideenaasoo kale Ilaahay xaqa fahansiiyo, in khuraafaadka iyo waxa ay markaa aaminsan yihiin Ilaahay ka suuliyo. Taa waa inaynu ugu fikiraa, waa inaynaan ku cambaaray.
Farxad inoo ah inaynu caawa lasoo gunaanado ee kutubkaa dhowrka sano socday ee runtii lagu barayey sunnaha Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, oo runtii muddo badan socday. Aad iyo aad baan horta u bogaadinayaa sheekha oo tacab badan iyo juhdi badan iyo wakhti badan runtii geliyey, kana midho dhaliyey in la soo saaro jiil bedela dadka, ma garanaysaa, dee aqoonta leh ee runtii aqoontiga diineed leh inay bedelaan. Runtii waxaan kula dardaarmayaa ardayda runtii wax ka baranaysa masaajidada cilmiga ee runtii ku xidhan in ay wakhtigooda iyo jaaniskooda intay dhallinyarada yihiin ay runtii ka faa'iidaystaan, waayo jaamacadaha islaamku waxa weeyaan waa masaajidada weeyaan. Waxaynu camirnaa qaar lacag laynaga qaadayo, wakhtigeennii lagu iibinayo. Halkanna waxaa yaalla fursado fara badan oo runtii aan lacag laynaga doonayn, macallimiintii iyo shuyuukhdii dhigaysayna ay wakhtigoodii qaaligaa u qoreen in ay bilaash ku bixiyaan. Aad iyo aad baan u bogaadinaya. Annagana waxaa sharaf noo ah kutub intaa la soo waday aan idinkala qayb qaato xidhitaankiisii, ka dambana insha Allahu tacaala furitaankiisiina aan joogo, idinla garab galo wax kastoo khayra intii soo qabanqaabisay oo sheekhuna ugu horeeyo. Waxaan leeyahay dhammaantiiba miisaanka xasilaadka Ilaahay noogu daro.
Waa Muuse Xuseen Xasan, warbaahinta Star, gobolka Gabiley.